Sidaa hadda adduunka ma adduunka waad garanaysaan. Adduunyadu ma ogtahay dadka dowladaha iyo madaxweyneyaasha iyo boqorada iyo waxay isku yar daydayaan waxyaalaha mamlakada Ilaahay bay isu yar inay isu yar ekeysiiyaan iyay jecel yihiin mogta, waxbay isu yar ekeysiiyaan. Beri baan sheekaba sheekay keentahay, kolleyba mawduucii hore waaba ka yar baxay, waan ujeedaay. Berigii Xamar baa beri baa la xiray oo aad garanaysaan oo in badan baan Xamar wada joognay, meeshaan iiga muuqatee. Marka 8 bilood iyo badh baan xabsi kusoo jiray, ka bacdi waa lana soo saaray. Ad sheeko dheeray ahaydoo sheekadan tanay ii keentay, maxkamad baa la yidhi, haddana maxkamaddii dadkii baa adiga mudaharaaday, waa suurtogeli weyday, xabsigaa lanagu daayay, cabaaraan ku jirnay 8 bilood iyo badh. Ka bacdi markii lana sii daynayay ayaa waxaa lana soo mariyey odaygii, lana soo mariyey madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre baa lana soo mariyey. Marka meeshaa hortiisaanu fadhiisanay, lix baanu marka ahayn. Hadal marka wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi: "Culimmada, waxaan idinla kulmay maanta inaan idin cafiyo. Haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteene, sharcigaa idinka kala dhex bixi lahaa, idinkiiyo sharciga ayaan idinka sharciga meesha horey loogu akriyeyna." Ila nin walbaba markii tacriif laga bixinayey oo la sheegayey oo hebel la dhahayey, lama orana maogtahay hebel iyo sheekh fulaan iyo cilaanta saabiqanta wadaadka ku haya lama dhahayo maogtahay. Waxaa la eedeysane Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maalintii markay saa ahayd saa sameeyey, maalintii markay sidaa ahaydna saa sameeyey, sida saasaa loo akrinaya mogta, oo ku eedeysan qodobka bardoodisha fardoodisha waxbay Talyaani akrin jiray. Waxa waye qodobka la isku dilay wey, kan la isku dilay dilka ah. Marka eedeysanayaashaasaanu nahay mogta. Marka waxaan la yaabaa ilaa hadda aan ku xusuustaa, wuxuu yidhi: Haddaanan idin cafin lahayn isma kiin tuseen oo maydaan aragteen, ee sharciga ayaan idinka kan dhexbixi lahaa oo sharcigaa idinla tasarufi lahaa waay, laakiin waxaan iskiin tusay inaan idin cafiyo. Marka waa idin cafiyey, waxbaa cabsanina, nin walba wuxuu sheegaya iska sheego. Ada sheeko dheer ahayd, halkaas baa yay sheekadu kasii socotay. Kabacdina guryaheena iska aadnay, waxay uun meeshaas la dhex marayna waa hadalla waana dhex maray. Laakiin hadalka uga golehay ma taqaan meeshaan meeshay shaabahda ma taqaana? Yaa yaqaan meeshay shaabahda? Ha haddaan idin cafin lahay ma aragteen? Waxay shaabahdaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Yowma alqiyaama Ilaahay ninkii arka jahanamo ma galaayo. Ma la socotaa? Allah Allah jala jalaaluhu hadduu iskaa tuso yowma alqiyaama jannadaad galaysa, cadaabtana waa ka badbaadaysa. Laakiin hadduu Ilaahay doono inuu ku cadaabo isma kaa tusayo. Ilahay waa xijaabaya, waa ku xijaabaya, arki maysid. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya, rabbigood arki maayaan. Maxaa rabbigood hadday arkaan aragtidiisa raxmada jannadii hore ka galaya. Marka raxmad maadaama aan lala rabin la tusi maayo rab alcaalamiin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa. Markiibaa hadalkaa odaygu yidhi taasaan xusuustayo, waxaana war hadday adduunyadii sidan tahay, laa ilaaha ila Allah, fakayfa cinda Allah, fakayfa alamru cinda Allah. Markaasaa culimmadii dadkii dee saalixiinta ahaa ee tadaburka lahaa way baqi jireen aayaddan markay akhriyaan, leanna waxaa la daba dhigay mataqaan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maxaa ka horeysa? Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Raan arrayn waxaa daboolay oo qalbigoodii daboolay dunuubtii ay kasbanayeen. Marka waxaa qofka dunuubta su u kasbanaya qalbiga engegaya, qalbiga hadii indhiga engegaya, xijaab buuba qalbigiisa. Marka wax kaste, mawcido kaste, waanad kaste waxba ma ka tarayso, meel engegan bay noqonaysa. Kaa hadduu saas noqdana xijaab baa looga baqaya yowma alqiyaama in la xijaabo oon Ilaahay la tusin. Ninkaan Ilaahay la tusinna waa nin ayaan darro ku dhacday wey, cadaabu jahanama gala. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Marka sheekada aan uga dan lahaa waxay ahayd waxoogay madaxda maaragtay, madaxda iyo kuwaan waxbay isu yar kekeysiiyaan, isla doondoonaan oo mathalan majliska marka la fadhiisanayo saa iskaga socoto, sida halkan oo kale iska fadhiisan maaha, manaasibtaa lagu fadhiistaa. Nin walba mansibkiisa meesha uu geeyo uu fadhiisanaya. Ninka ugu sarreeya boqorka, ninka geeskiisa ku xiga waa ninka ku xiga.
Nin walba ninka uu ka soo xigo ayuu la fadhiisanaya, saas waa maa iska soo orod oo kursigaa fadhiisa ma jirto. Meeshaasaan joogno Qadara, marka Ramadaanka ninka meesha madaxda ka ah, amiirka waddanka, wuxuu sameeyaa yani cashow sameeyaa, futuur, yani futuur, afur Ramadaanka ayuu sameeyaa. Marka masaajidada imaamyada waxaas iyaa la casuumaa iyo mashaayikh kaloo laga keenay dibadaha iyaa la casuumaayo. Adoo dhowr gooraan ka qayb galay. Marka meesha saas oo kale maqribka hore kuraasi baa saa loo fadhiisanaya. Ka bacdi biyaha iyo timirtii markii la cabo, nin walba waxaa la siinayaa kaar yar ay ku qoran tahay meesha uu ka fadhiisan doono, xeerada uu fadhiisan doono. Misas weeye, miis walba saxan baa yaalla, ma ogtahay, kharuuf iyo alaab iyo maaragtay, kharuuf waa taqaani, wankii waxay is dul yaallaan. Marka miiska aad fadhiisanayso waa lambaraysan yahay. Maxay arrintaas ay ka digayaan? Meeshii laisma cancanaanan karo, laisma eri karo, mugta saad u dhugdhug leedahay inaad amiirka agtiisa fadhiisato ayaa laga hordiiday. Marka si aynan fadeexaba meesha u dhicin, waxaa lagu leeyahay iska jir, lambarkaagu waa 16, lambarkaagu waa 15, lambarkaagu waa kada. Nimankii loogu talagalay inay amiirka ag fadhiistaan oo la casheeyaan oo yani meeshiisa ka ag dhowaadaan ayaa lambarada hore, ama iyagu lambaro la siin maayo, waa la yaqaan kuwaas. Laakiin adigoo kaloon la rabin inaad meelaha kasoo dhawaato, lambar baa lagu siinaya. Markaad soo gasho lambarkii baa daydayan, meesha waxbaad fadhiisanaysa. Waxaan uga leeyahay, war ninkii doonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam berrita inaad ka ag dhawaato oo lagu eryin oo kursigiisa agtiisa lagu soo fariisiiyo, salligiisa badi, salligiisa badi. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Nin walba ninka kale intuu ka salli badan yahay ayuu yowma alqiyaama iiga agdhow yahay oo la iisoo dhaweynaya. Marka haddaad aragto in maaragtay marti sharafka weyn ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, khayru lkhalqi ajmaciin, inaad agagaarkiisa ku soo dhowdhowaato, haddeer intaad adduunka joogto salligiisa badi. Maalintii 1000 goor, 2000, 3000 kuwa akhriyaan aragno. Ilaahay waafajiyey, waa tawfiiq min Allah caza wajal. Kolba intaad badiso, nabiguna waa kaa istaahilaa calayhi salaatu wasalaam. Dee waataan ka sheekeynaynayo Nebi Moxamed, lowlaa rasuulullah sala allahu alayh wasalam maanta meelahan maana joogjoognay. Mar horaa ilahay adduunyada isku dhufan lahaa oo baabi'in lahaa. Ee barakatu ducaa'ihi baa Ilaahay ilaa yowmina hada nagu hayaa, oo Ilaahay buu ka baryay inaan ummadiisa la wada halaagin, oo ducadiisay ka mid ahay, Ilaahay uu ka aqbalay bay ka mid ahay. Wa ilaa waxyaalihii umamkii hore lagu halaagay waxyaalo ka badan ayaa dadkani sameeyey. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Iimaanka iyo xalaawadiisa, walaalayaal, inaan daydayno waa lagama maarmaan. Haddaad weydo, waa in aad oydaa, waxaanad u ooyeysaa inaad arrintaa weyday. Salaaddii waa ku dhadhami weyday, qur-aankii haddaad akrinayso iyo haddaad journaal akrinayso iskusu meel unbaa tahay, ma kala duwanin, dhadhankuumale dikrigii. Waa inaad ogaataa inaad jiran tahay. Horta aslan caafimaadku wuxuu ka bilowdaa qofku hadduu buko inuu ogaado inuu buko. Haddii loo sheego cudurkiisa meeshuu yahayna, waa natiijadii markaasay bilaabanaysaa, meeshii cilaajkii u bilaabanaya. Laakiin hadduu buko usa ogeyn inuu buko, ka warrama, waa jiran yahay, mana ogeyn inuu jiran yahay. Qur-aanku hadduu kuu dhadhami waayo, ood isaga ku dhex ooyi weydo, oo salaaddu ay kuu dhadhami weydo, oo dikrigaagu dhadhan iyo macaan yeelan waayo, waa jiran tahay. Ee jiradaas iska baar, xaggee lagaa hayaa oo dayday oo see ku caafimaadi lahayd, waa inaad daydaydo wey. Yani dadka Imaam Nawawi baan kitaabkiisa maalmahan marmaraynay, dadka salafu saalixa waxaa laga sheegay inay qaarkood aayad markay maqleen dhinteen. Yani nink salafu saalixa ka sheekeynaya, waxaan la tukaday buu yihi imaamkii jaliilka ahaa ee yani taabiciinta ka mid ahaa, imaam jaliil uu ahaa. Markuu aqriyay buu yihi faidaa nuqira fi naaquur, markuu halkaa marayo, khara mayitan, waa dhacay waana dhintay. Wa kuntum fi man xamalahu, waxaan ka mid ahaa buu dadkii xambaaray ee soo aasay baan ka mid ahaa buu. Aayaddaasa qalbiga ku dhufatay. Saasay ahaayeen dadkii hore, qur-aankuna waa u dhadhami jiray. Asxaabtii Nebiga radi allahu canhum waad la socotaan, laba nin oo ghaswo inta laga soo noqday Uu Nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, war caawa yaa ilaala noo qabta? Oo ay labadaasi habeenkii kala qaybsadeen. Laba nin baa qabatay, habeenkii bay kala qaateen. Kii qeybta hore habeenkii qaatay baa salaad iska galay. Intuu meelaha foorfooriyi lahaa oo orordi lahaa, kalaam faariqda hadda ku mashquulsan lahay, tan waktiga maan ka faaidaysto, waardiyana waa qabanaya, salaadna waa tukanaya, qur-aanna waa akhrisanaya. Gaal baa yimid marka maanta kuwii wax lasoo yeeleeyey ahoo doonaya inuu aar goosto. Wuxuu arkay jeishku meesha ay degeen. Hadduu fiirsaday, wuxuu arkay nin taagan. Wuu gartay marka inuu waardiye meesha ka yahay. Waa soo qaatay qaansadiisii, fallaar buu ku gamay, dhag way ku dhacday, waa ka dhijisay. Ma joojinin, salaadiisii buu watay. Mid kale ma uusan joojin. Midkii saddexaad markay ku dhacday oy ka dhijisay ayuu salaaddii soo gaabiyey oo rukuucay oo sujuuday oo kiciyey ninkii saaxiibkii ahaa. Dabadeed markuu ninkii kacay uu gaalkii eriyey ayuu dib usoo noqdo. Wuxuu yidhi: su'aal, tan hore fallaadha hore inay kugu dhacda la geray waa faj'a, labada kale maxay kugu dhaceen? Maxaad ii kicin weyday markii ugu horreysayba oo salaadda intaad uga baxday ii kicin weyday? Ninkaa jawaabtiisa dhegaysta lana yaabo. Saxaabiga ah wuxuu yidhi: kuntu aqra'u suuratan min kitaab illah, suurad kitaabka Ilaahay baan aqrinayay, fakarihtu, waxaan kahday oon necbaystay, an aqtacaha, inaan suuraddii kala gooyo. Saasaa fallaaruhu igu socdeen, suuradda inay kala go-daan diidanaa buu. Hadda hal fallaar baa laga yaaba qofka inay disho. Marmarka qaarkii sun bay ku sameeyaan, suntaas hadday dhiigga taabato qofka waa dilaysa, soo ma garan? Laakiin danka muuna gelin. Weliba hadalka dambaa ka daran. Wuxuu yihi: walowlaa anii udayicu hagratan wakalanii rasuulu llahi sala allah alay slam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaana ka baqaynin, buu yidhi, in intaan wax noqdo oon dhinto ninkani uu soo galo, dabadeed muslimiinta wax yeeleeyo oo dabadeed aan caasi noqdo, dembiile aan noqdo, haddaana taa ka baqaynin, ila nabiga hadalkiisii baan markaa caasiyey, haddaana saa ka baqaynin, wallee naftaa go ilahayde ma aynan suuraddu kala go'deen. Saasay ahayn.